Waa galabnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Nofembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa 18-kii bisha Nofembar dib u cusboonaysiiyey, muddo sanad ahna ku daray ilaa iyo 15-ka Nofembar 2023-ka cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya saarneyd, iyadoo ay si xoogan u diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aanka oo lagu kala qaybsanaa ayaa waxaa ansixiyey 11 xubnood, waxaase ka gaabsaday dalalka Shiinaha, Ruushka, Gabon iyo Ghana. Cunaqabateyntan oo ah tii ugu dheereed uguna ballaarneed abid ee dal lagu soo rogo ayaa wax ka tari laha shabakadaha hubka usoo daabulo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Midowga Afrika ayaa golaha amniga ugu baaqay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka iyo saanadda si ay u dhammaystirta dib u dhiska ciidamada qaranka. Kenya oo ka ah xubin muhiima ururkan ayaa u bareertay inay taladaasi jabiso, wadajirka qaaraddana ka doorbiday danaheeda gaarka. Go'aanka ayaa waxaa gadaal ka riixaya dalalka Yurubta Galbeed oo aan marnaba doonin in dalku uu yeeshay ciidan cudud leh. Danjira Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, ergeyga u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobey oo la yaaban halbeega cadaalad darada ah, ayaa yidhi: shacabka dhibanaha u ah argagixisada ee Soomaaliya waxa ay isweydiinayaan sababta ka qaadista cunaqabateynta hubka ay khatar ugu tahay nabadda caalamka. Qoraalka qaraarka oo uu soo diyaariyey dalka Britain ama UK uma muuqan mid ixtiraamka madax banaanida Soomaaliya u tahay udub dhexaad. Ma tixgelin mudnaanta dalka iyo horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka muujisay maamulka iyo maareynta hubka 10-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar dhan walba ku qaaday kooxda Al-Shabaab, balse waxa uu war ka taagan yahay sida loo joogtayn lahaa guulaha howlgalladaasi. Danjire Abuukar Baale oo dhaliilaya muddo kordhinta cunaqabateynta ayaa yidhi: qaraarka wuxuu caqabad ku yahay awooddii looga hortagi lahaa kooxda Al-Shabaab. 30 sannadood ka hor, sannaddii 1992-dii, ujeeddada loo soo rogo cunaqabateynta hubka ayaa ahayd in lagu xadido cududa qabqablayaashii dagaalada sokeeyey. Khubarada amniga Geeska Afrika ayaa rumaysan in cunaqabateyntan ay tahay hub loo adeegsada hakinta habsami u socodka dib u dhiska dowladnimada oo gacanta loo geliya cid kasta oo nacab ku ah qarannimada Soomaaliya. Dhinaca kale, diblomaasiyaddii Xasan Sheekh ee dib looga hagaajiyey xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka Kenya iyo Imaaraadka haakah lama oran. Labaduba raalli kama ah in Soomaaliya ay yeelato ciidan qaran oo suga amnigeeda iyo sohdimaheedaba. Waxa ay muujiyeen inay saaxiibtinimadoodu tahay afka oo keliya, waxayna si wada jira uga ololeynayaan in kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta lagu dara argagixisada caalamiga. Weliba Kenya waxay u aragtaa taagdarada Soomaaliya wadiiqo ay kusii joogi karta Jubbaland. Midaasi waxaaba kasii daran in labadooda safiirba ay ku jeesjeesteen dadka iyo dowladda Soomaaliyeed kadib markii ay yidhaahdeen tallaabada ay qaadeen waa tan ugu habboon la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee Golaha Amniga Qaramada Midoobey uusan dheg jalaq u siin hamiga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Bishii tagtay ayuu qaatay go'aan lagu kordhinayo muddaxileedka iyo howlaha UNSOM. Hay'adda ayaa waxa ay lumisay sanadihii dambe miisaanka shaqadii loo igmaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa in muddo ah bahaminaysay in UNSOM oo Juun 2013-kii loo abuuray nabadeynta ay noqoto mid la jaanqaada mudnaanta dalka, walow cunaqabateynta ay ka mamnuucaysa dhammaan xubnaha Qaramada Midoobey inay hub iyo saanadba geeyaan Soomaaliya. Haddana waxaa jirta dariishad yar, xiriiriba ha ahaatee, oo Golaha Amniga Qaramada Midoobay u furay dalka, taasoo ah in dowladaha xiriirka gaashaandhigga la leh Soomaaliya sida Turkiga, Maraykanka, Eritrea iyo wixii la mid ah uusan khuseynin qaraarka, kana reebneen in ciidanka ay tababaraan una dhammaystiraan hubka iyo saanaddu u baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Baarista ugu horeyso aan ka hadli doono waa warbixinta maaliyadeed, financial audit report. Warbixinta maaliyadeed, xisaab xirka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa sanad walba waxaa diyaariya xisaabiyaha guud ee dowladda, sidaan hore usoo sheegay, iyadoo ay warbixintaasi ku jiraan xogta dakhliga dowladda soo galay, kharashkii baxay, meelihii dakhligu ka soo xaroodeen iyo meelihii kharashka ku baxay, haddii ay jireen wax deymo ah ay dowladdu gashay iyo kuwo kale oo weheliya. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu baaris madax bannaan ku sameeyaa xisaab xirkaas ay xisaabiyaha guud soo gudbisay, isaga oo hubiya in si sax ah loo soo diyaariyey ayna waafaqsan tahay IPSAS oo ah heerka xisaabaadka hay'adaha dowladda caalamiga ah. Waxaan kadib ku lifaaqaa warbixin aan ku caddaynayo aragtidayda, waxa loo yaqaano afka qalaad audit opinion, kuna qotanta in xisaab xirku yahay mid sax ah oo dhammaystiran kana hufan wax khaladaad ah. Si guud, aragtida ama fikradaha baarista warbixinta maaliyadeed ee uu hantidhowruhu gudbiyo waxaa lagu saleeyaa mid ka mid ah afar heer, kuwaasoo kale ah: fikrad nadiif ah ama waxa afka qalaad loo yaqaano unqualified opinion. Aragtidani waxay tilmaamaysaa in xisaab xirka la soo gudbiyey uu yahay mid nadiif ah. Tan labaad ayaa ah Fikrad cillad leh ama waxa afkalaad loogu yaqaano qualified opinion. Aragtidani iyadana waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka si saxan loo soo diyaariyey, balse ay leedahay khaladaad yar oo meel gaar ah taabanaya. Tan saddexaad ayaa ah fikrad cillad weyn leh ama waxa loo yaqaano afka qalaad adverse opinion. Aragtidani waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka aan si sax ah loo soo bandhigin, isla markaana ay jiraan cillado mug leh. Iyo midda ugu dambeyso oo ah fikrad ka gaabsi ama disclaimer opinion. Aragtidani waxay muujinaysaa in hantidhowraha guud uu iska fogeeyey inuu wax fikrad ah ka bixiyo xisaab xirkii loo soo gudbiyey, maadaama uusan helin xog baariseed ku filan kuna habboon inuu gunaanad fikradeed ka gaaro. Haddaba xisaab xirkii 2021 ayaa ah mid xogo muhiim u ah ka gungaarista sax ahaanshaha warbixinta maaliyadeed lagu guuldaraystay in la iisoo gudbiyo. Sidaa aaweed, maadaama ay koobneed xogtii aan helay si aan wax badan uga ogaado saxnaanshaha warbixinta maaliyadeed ee sanadkii 2011, waxaan ka gaabsaday inaan aragti ka dhiibto xisaab xirkii la iisoo gudbiyey. Fikradda aan dhiibay oo ah ka gaabsi waa disclaimer, waa heerka ugu hooseeya ee fikradaha laga bixiyo warbixinada xisaab xirka maaliyadeed ee hay'adaha. Sababaha aan u cuskaday inaan fikrad ka bixin warbixinta la iisoo gudbiyey waxaa ka mid ah: kow, sida lasoo bandhigay warbixin maaliyadeedkii sanadkii 2021 ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu xafiisku baaray, waxaa jira lacaga dakhli ah oo gaaraya 28 milyan kana soo xarooday khidmado ay dowladda ku heshay qandaraasyo lala galay shirkado caalami ah ayaanan la xaqiijin karin, maadaama xafiiska hantidhowrka guud uusan helin evidence ku filan. Sidaa awgeed maanan sheegi karin boqolleydii ay shirkadahaasi lahaayeen iyo dowladda Soomaaliyeed wixii ay lahayd waxay noqon lahaayeen, maadaama aanan helin heshiisyada caalamiga ah ee lala galay kambaniyadaas wixii ku qornaa. Iyo tan labaad oo ah, waxaa warbixinta maaliyadeed lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay deyn gaaraysa 96 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo sida ku xusnayd warbixinta ka kala timid sanduuqa lacagta adduunka IMF-ta oo ka timid 74,373,000 iyo 21,992,000 oo iyadana la sheegay in laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda. Deyntani oo ahayd 96 milyan ma ahayn marka hore mid uu baarlamaanku ansixiyey sida uu qabo sharciga.